Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga habeennimona waxaa kamid ah: dowladda Soomaaliya iyo qeyb kamid a mucaaradka oo faahfaahin ka bixiyey wadahadaladii Turkiga dhexdhexaadinayay ee Muqdisho ka dhacay. Howlgal lagu dilay in ka badan 15 Al-Shabaab horjoogayaal ay ku jiraan oo ka dhacay Jubbada Hoose. In ka badan 40 muwaadiniin Soomaaliya oo dhibaato nololeed ay ku haysato xabsi ay ku jiraan dalka Hindiya, iyagoo dacwado culus loo haysto. Dhanka kale, faahfaahin ayaa kasoo baxaysa kalluumaysta Hindiya oo gobolka Bari ee Soomaaliya ku xanimay, kuwaasi oo dib loogu celishay dalkooda. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey ku dhawaada 40 urur siyaasadeed oo ka qaybgalaya doorashooyinka deegaanka ee maamulka Galmudug dhammaadka bishan la qaban doono. Iyo mashruuc 20 milyan ah oo loo qeybiyey magaalooyinka dalka, balse qaar ay ka maqan yihiin oo la shaaciyey. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayga Soomaalida ee habeenimo.
Ku soo dhowow Macadka Barashada Diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay Macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka Barashada Diinta iyo Culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay: dowladda federaalka ayaa faahfaahin ka bixisay wadahadaladii mucaaradka ee Turkigu fududeeyey, halka madaxweyne hore Farmaajo uu isna xog kasoo saaray xog cusub oo ku saabsan kulankaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay si rasmi ah uga hadashay wadahadaladii shalay dhex maray wakiilo ka socda dowladda iyo xubno ka tirsan mucaaradka, kuwaasi oo ka dhacay xarunta Xalane, iyadoo ay fududeyneysay dowladda Turkiga. Bayaan ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka uu socday saacado badan, islamarkaana diiradda lagu saaray qodobada ugu waaweyn ay dhinacyadu isku hayaan, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Sida bayaanka lagu sheegay, labada dhinacba waxay isku afgaarteen in lasii wado wadahadalada si loo gaaro xal siyaasadeed oo loo dhan yahay, loona xoojiyo xasiloonida siyaasadda, amniga iyo horumarka dalka. Kulanku waxa uu kusoo dhammaaday jawi isfaham, waxaana lagu ballamay inay sii socdaan shirarka iyadoo la raadinayo xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni, ayaa lagu yiri bayaanka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay uga mahad celisay dowladda Turkiga doorkii ay ka qaadatay fududeynta wadahadalada iyo dadaalada dhexdhexaadinta ee u dhexeeya labada dhinac. Wadahadaladan ayaana waxay kusoo aadayaan ama imaanayaan xilli mucaaradka uu dhowaan soo bandhigay hindise ku saabsan nooca doorasho ee dalka lagu hirgelin karo, halka dowladda federaalkana ay weli ku adkeysanayso hirgelinta doorasho qof iyo cod ah si shacabka loogu kordhiyo ka qaybgalka geedi socodka dimuqraadiyadda. Kala aragti duwanaanta u dhexaysa dowladda iyo mucaaradka ee ku saabsan hanaanka doorashooyinka ayaa hore u horseeday xiisado siyaasadeed iyo iska horimaadyo ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Juun. Labada dhinac ayaa wajahaya cadaadis iyo dhiirigelin uga imaanaya saaxiibada caalamiga ah, gaar ahaan dowladda Turkiga, si loo gaaro heshiis siyaasadeed oo lagu xalinayo qodobada la isku hayo, kuwaasi oo ugu horeeyaan arrimaha doorashooyinka la xiriira. Isla arrimahana waxaa markii ugu horeysay ee kamid ahaa ergo mataliyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuwaasi oo dhankooda bayaan kasoo saaray, bayaan kasoo baxay ee ku sheegay kulanka inuu ku qabsoomay jawi degan, taasi oo u suurtageliyay dhammaan dhinacyadu inay yeeshaan aragti isweydaarsi furan, hufan, islamarkaana wax ku ool ah, halka ay ku heshiiyeen in lasii wado hanaanka wadahadalka ee loo dhan yahay. Waa tahay, howlgal kale, howlgal lagu dilay in ka badan 15 Al-Shabaab ah oo horjoogayaal ay qeyb ka yihiin Ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanayo kuwa Jubbaland ayaa waaberigii maanta waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Baqdaad ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsaday fariismo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka wasaaradda kasoo baxay, ciidamada howlgalka ayaa lagu dilay laba horjooge iyo 14 xubnood oo kale oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa kale oo sidoo kale ciidamada u suura gashay, sida la tilmaamay, inay nolol ku qabtaan laba horjooge oo ka tirsan kooxda, kuwaasi oo lagu hayo baaritaano. Intii uu socday howlgalka, Danab ayaa gacanta ku dhigtay hub iyo sidoo kale qalab ciidan oo la sheegay in Al-Shabaab ay u adeegsan jireen fulinta weeraro iyo kuwa amni darro oo ka dhan ah shacabka. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaana sheegay in howlgalka uu ka qeyb yahay dadaalada lagu ciribtirayo Al-Shabaab, isagoo xusay inay sii wadi doonaan howlgalada ka socda deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda si loo xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida guud ahaan dalka. Markana, in ka badan 40 muwaadiniin Soomaaliya ayaa dhibaatooyin nolol adag ay qeyb ka tahay ku wajahaya wadanka Hindiya, iyagoo qaarkood xabsiya ay ku jiraan, islamarkaana loo haysto dacwado culus. Tiro lagu sheegay 43 muwaadin oo Soomaaliya oo loo haysta laba kiis oo kala duwan oo la xiriira burcadbadeednimo, ayna qirteen dembiyada loo haysto, ayaa kasoo hormuuqday maxkamad gaar ah oo ku taala magaalada Mumbai ee dalka Hindiya, iyagoo wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah. Raggan oo la xiray sanadkii 2024-kii ayaa lagu eedeeyey, sida uu sheegay wargeyska warbixintan qoray ee Business Standard ee dalka Hindiya, inay afduubteen maraakiib ganacsi, shaqaalihii saarnaan ay afduub ahaan u haysteen, islamarkaana ay dalbadeen madax furasho. Waxa ay maxkamaddu u sheegeen inay ku jireen xabsi ku dhawaad 2 sano, ayna la kulmeen dhibaatooyin ka dhashay kala duwanaanshaha luqadda, dhaqanka, cuntada iyo sidoo kale habnololeedka. Muwaadiniintan Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in qirashadoodu ay tahay inay mid ay si iskooda u sameeyeen oo kaga timid, islamarkaana ay fahamsan yihiin in maxkamaddu ay ku xukumi karto ciqaabta ugu culus. Hase yeeshee, waxa ay ka codsadeen garsoorka iyo dowladda Hindiya in loo muujiyo naxariis, iyagoo carabaabay intana ay tahay markii ugu horreysay lagu soo ogo dacwad noocani oo kale ah. Waxaa sidoo kale ay ku tilmaameen Soomaaliya dal saaxiib la ah Hindiya oo leh xiriir diblomaasiyadeed oo wanaagsan. Ragganna sagaal ka mid ah ayaa la qabtay bishii Maarso ee sanadkii 2024 kadib howlgal ay ciidamada badda ee Hindiya ku badbaadiyeen, sida warbixintu ay sheegtay, doon kalluumeysi oo laga leeyahay Iiraan, taasi oo ay saarnaayeen 23 shaqaale u dhashay wadanka Bakistan, kuwaasi oo la sheegay in la afduubtay. Howlgal kale oo isla bishaasi dhacay ayaa lagu soo qabtay 35 qof oo kale oo lagu eedeeyey inay afduubteen markab ganacsi, kuwaasi oo markii dambe loo gudbiyey magaalada Mumbai. Lama sheegin biyaha sida rasmiga ah raggan ay ugu sugnaayeen markii lasoo qabanayay, taasi oo sababtay in dood laga keeno in badda Hindiya ay ku jireen ama meel ka baxsan in laga soo qabtay. Xeeralyaha gaarka ah ee dowladda Hindiya, Ranjit Singhal, ayaa xaqiijiyey in eedeysanayaashu gudbiyeen codsiyadooda qirashada dembiga. Maxkamadduna waxay siisay waqti ay dib ugu eegaan codsiyadooda, iyadoo dib u dhigtay dhageysiga kiiska ilaa 20-ka bisha Luulyo. Haddii maxkamadda ay aqbasho qirashadooda, waxaa lagu xukumi karaa dembiyada loo haysto. Raggan ayaa markii hore lahaa qareen ay u magacooday safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi, balse waxay maxkamadda u sheegeen inaysan hadda lahayn wax qareen ah. Sidaas darteedna maxkamaddu waxay amartay in loo magacaabo qareeno ka socda nidaamka gargaarka sharci ee dowladda Indiya. Muwaadiniintan ayaana waxay wajahayaan dacwado ay kamid yihiin qafaalasho, afduub, madax furasho iyo sidoo kale madax furashayna dalbadeen, shirqool dembiyeed iyo dembiye kale oo hoos yimaada xeerka ciqaabta Hindiya iyo sharciga la dagaalanka burcadbadeednimada badda ee dalkaasi. Maxkamadda ayaana la filayaa inay go-aan ka gaarto aqbalidda qirashadooda iyo xukunka lagu ridayo marka dib loo dhageysto kiiska. Dhanka kalena, waxaa faahfaahin kasoo baxaysa kalluumaysato Hindiya u dhashay oo gobolka Bari ee Soomaaliya ku xanimay, kuwaasi oo dalkooda dib loogu celiyey. Guddiga sare ee dowladda Hindiya oo fadhiya Kenya ayaa waxay shaaciyeen inuu fududeeyey dib u celinta afar kalluumaysato oo u dhashay gobolka Tamil Nadu, kuwaasi oo muddo ku xanibnaa degmada Laasqoray ee Soomaaliya. Qoraal lagu baahiyey barta rasmiga ah ee guddiga sare ee Hindiya ee Kenya ayaa lagu sheegay in kalluumaysatadan ay Arbacada maanta dib ugu laabanayaan dalkooda kadib markii la dhammaystiray dhammaan qabanqaabadii dib loogu soo celinayay.
Hay'addu waxay sheegtay inay xiriir joogta ah la lahayd kalluumaysatada iyo qoysaskooda tan iyo markii arrintooda lasoo gaarsiiyey, islamarkaana ay ka shaqaysay sidoo loo xaqiijin lahaa dib ugu laabashadooda iyaga oo nabad qaba. Safaaraddu waxa ay xiriir joogto ah la lahayd kalluumaysatada iyo qoysaskooda tan iyo markii arrintan lasoo gaarsiiyey, iyadoo fududeysay dib ugu laabashadooda si ammaan ah, ayaa lagu yiri qoraalka ay baahiyeen guddiga sare ee dowladda Hindiya ee Kenya. Waa tahay. Haatanna guddiga doorashooyinka ayaa waxa ay shaaciyeen ku dhawaad 40 urur siyaasadeed oo ka qaybgalaya doorashooyinka deegaanka ee maamulka Galmudug, kuwaasi oo la qorsheeyay dhammaadka bishan in la qabto. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay maanta shaaciyeen galka 35 urur siyaasadeed oo loo ogolaaday inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulka Galmudug. Guddiga ayaana sheegay in ururadan ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa ee ka qaybgalka doorashooyinka, islamarkaana ay dib ugu tartami doonaan kuraasta golayaasha deegaanka ee degmooyinka loo qorsheeyay inay ka dhacaan doorashooyinka. Sii deynta liiskan cusub ayaa ka qayb ah, sida la tilmaamay, diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulka Galmudug, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinka sheegeen inay ku qabsoomi doonaan hanaan qof iyo cod ah. Doorashooyinkan ayaa la filayaa inay noqdaan tijaabo kale oo muhiim u ah hirgelinta nidaamka doorashooyinka tooska ah ee dalka, iyadoo weli ay jiraan doodo siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka doorashooyinka iyo jadwalkooda. Isniintii toddobaadkan, guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib u dhigay jadwalka doorashooyinka golaha deegaanka iyo kuwa wakiilada ee Galmudug iyo tan iyo doorashada guddoonada golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Sida jadwalkan cusub uu dhigayana, doorashada Galmudug oo markii hore loo qorsheeyay 20-ka Luulyo ayaa hadda loo asteegay maalinta 25-ka bisha Luulyo ee sanadka 2026-ka. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, mashruuc 20 milyan oo dollar ah oo loo qaybiyey magaalooyinka Soomaaliya ayaa waxaa ka maqan qaar ka mid ah magaalooyinka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaashanaysa hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan horumarinta ee UNDP iyo sanduuqa caalamiga ah ee deegaanka ayaa daafuray mashruuc qiimihiisu yahay 12 milyan oo dollar, kaasi oo lagu xoojinayo adkeysiga magaalooyinka isbedelka cimilada, kana hirgelaya 17 magaalo inta u dhaxaysa sanadka 2026 ilaa sanadka 2030-ka. Mashruucan ayaana si toos waxa uga faa'iideysan doonaa in ka badan 850,000 oo qof, gaar ahaan haweenka, dhalinyarada iyo barakacayaasha. Mashruucu waxa uu taageeri doonaa, sida la sheegay, qorsheynta magaalooyinka iyo adkeysiga isbedelka cimilada, ka hortaga fatahaadaha, maareynta biyaha iyo xalalka ku salaysan dabeecadda si loo yareeyo saameynta abaaraha, fatahaadaha iyo kuleylka sii kordhaya. Sidoo kale waxa uu bixin doonaa tababaro, taageero farsamo iyo maalgelin loo fidinayo ganacsiyada yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah, gaar ahaan kuwa haweenku ay hogaaminayaan. Magaalooyinka mashruuca uu ka hirgeli doono ayaa waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Hargeysa, Burco, Berbera, Boorama, Dhuusamareeb, Hobyo, koonfurta magaalada Gaalkacyo, Beledweyne, Jowhar, Baydhabo, Xudur, Kismaayo iyo weliba magaalada Garbahaarey. Dhanka kalena, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaan kasoo muuqan meelaha loo asteeyay in barnaamijkan ay ka faa'iideystaan, waxaana mas'uuliyiintu ay sheegeen in mashruucu uu xoojin doono hay'adaha maxalliga ah, islamarkaana uu dib usoo nooleyn doono dhulalka deegaanka ee burburay, horumarin doono kaabayaasha u adkeysta isbedelka cimilada, islamarkaana dhiirigelin doono kobaca dhaqaalaha cagaaran ee Soomaaliya, si Soomaaliya ay ugu diyaar garowdo saameynta sii kordheysa ee isbedelka cimilada dunida. Waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa wararka Soomaalida oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xasuusina in wararkayaga, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka weliba Telegramka. Warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyinna waxaad ka akhrisan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warar midkaan lacayna, habeen wanaagsan.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, Dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.